Prankiga aa igaga barateen pranki kaleoo ka duwan oo macquul ahna maanta idin wadaa, laakiin anigu shidaalkeygu haddaba waa koobiga linkiga oo qof walba saddex goor inuu ii taabto. Waa soo badinaa prankiyada. Qof baan wacayaa, prankiga idinkaga hor ma idinkaga hor dhacaayo, idinka xataa kadiisa idinku noqoto. La socda, waa nasiib. Qofkan hadduu noqdo qof muxuu ahay waayeel ama qof dumar ah, waa jaraa. Rag un baa rabaa. Okay. Wuu dhacayaa. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalow, waxaa kula hadlaya qolo tabliiq ah oo masaajid joogto. Arrin baa kuu soo wacnay.
Haye.
Arrintaa kuu soo wacnay waxay tahay, walaalow, muxuu ahaa, saaka markaan soo kacnay masaajidka, naag baa noo timid oo Soomaali aan la moodayn oo 20 jir oo qurux badan oo shan dad lacag ah iyo wado muxuu ahaa iyo muxuu ahaa baasaboor Maraykan. Waxay tiri qof baan ku riyooda, riyo laygu sheegay nambarkiisa, nambarkan waaye, ii garaac, magaciisna waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Marka walaalow, magacaas Maxamed Caliga ah adiga ma tahay oo gabadhaasaan rabnaa inaan kugu meherino aa noo timaadid? Adiga miyaa mise waa nambarkaan naga qaldan? Waa raadinaa.
Saaxiib, Ilaahay baa iga soo gaaran. Maxamed Cali waa ninkoode. Habeen badan gabadhan ku riyoonaysaa. Waan ku duceysanayay.
Maxamed Caliga hadda adaa lagu dhahaa miya? Maxamed Cali, Maxamed Cali ma adaa lagu dhahaa?
War ani oo Maxamed Cali ani weeye saaxiib.
War aadu fiiri, naag darteeda maa magacaagu bedelay?
War naag maxaa la dhaanay? War gabadhan iyo habeen dambe u dhashay gaartay.
Saaxiib, prankiyaa kugu sameynayay, tiktokera ahay. Dadka maxaa leedahay? Dadka wax u sheeg.
War maxaa la prankiga adigii waalidiintaada nagu yaala ma naqanay meesha kugu imaada gabadhan ka rabnaa.
Gabadhiya kara waa ah. War aadu furo Mudug maa tahay?
War mayaa telefoon kaa xiran rabtaa?
Waraa qolo oo waxaa u gala shirkadda miya?